Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad tubta sahashawa sahanka nolosha.
Bulshooyinka deegaanka waxay kaalin muhiim ah ku leeyihiin kor u qaadidda amniga bad iyo beri ee Soomaaliya. In muddo ahba waxaa jiray dadaallo heer qaran ah oo la doonaya in lagu dhiso wada shaqaynta ka dhexaysa ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliyeed iyo bulshooyinka si looga dhigo xeebaha kuwa nabdoon. Puntland, ciidanka ilaalada xeebaha ee PMPF waxay si dhow ula shaqeeyaan bulshooyinka ku nool deegaanada xeebaha, iyagoo adeegsada dhowr siyaabood oo lagu kordhinaya xiriirka, sida kulamo dadweyne oo joogto ah oo u dhexeeya labada dhinac, kuwaasoo looga hadla sida bulshada uga taageeri karto ciidanka la dagaalanka dembiyada xeebaha sida burcadbadeedda. Hoos u dhaca weeraradii burcadbadeedda waxaa kaalin firfircoon ka qaatay wada shaqeynta bulshada. Fidinta adeegyo arrimo bulsho sida biyo dhaamin, baaritaan caafimaad iyo badbaadinta shacabka ayaa iyagana ka mid ah hindisayaasha lagu kordhinaya xiriirka ciidanka iyo bulshada. Gaashaanle Dhexe Maxamuud Dheere Cali oo ka mid ah saraakiisha PMPF ayaa sheegay in ciidanka ay mas'uuliyad ka saaran tahay in ay ka ilaaliyaan shacabka kooxaha cadowga.
Waajibaadka naga saaran ee degaankan iyo cadowga inaan ka ilaalinno dadka shacabka oo aan mas'uuliyadda u qaadnay oo aanu tuutaha u gashannay inayan dadkaasi wax dibindaabiye ah ayan u geysan.
Hogaamiyaasha bulshooyinka sida Maxamed Axmed Samatar ayaa aaminsan in mar kasta oo xiriirka ay la leeyihiin ciidanka uu xoogaystaa ay amni iyo nolol ahaanba u wanaagsan tahay bulshadiisa.
Ciidankuna maaha ciidan meel ka yimi, waa dadkii xeebaha laga qoray oo dadka ka tirsanaa wey. Marka bulshada reer Puntland iyo ciidankoodu way isku kalsoon yihiin.
Kismaayo, ciidanka ilaalada xeebaha booliska ee Jubbaland waxay iyagana la macaamilaan bulshooyinka degan deegaanada xeebaha. La macaamilkan waxaa ka dhashay in lagu guulaystay adkeynta amniga ilaa 40 jasiiradood oo gobolkan ku yaalla. Ciidanka ayaa la shaqeynaya dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Wada shaqeyn aad iyo aad u wanaagsan aan la leenahay. Annagoo bulshada ma dhibaatayno, waanu la shaqaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Maamada waayeesha ay ku fayso waxaan rabnaa inaan gacmaha qabanno, garabka qabanno, aan waddada gudbino, aan u gargaarno, dadka dhibaataynayna aan ka hor istaagno.
Wada shaqeynta ciidanka ilaalada xeebaha iyo bulshada waxaa ka dhashay in ay shacabka si nabadgelyaha waqtigooda ku qaataan xeebaha xilliyada fasaxa, ku wargeliyaan ciidanka haddii ay arkaan dembiyo ka dhan ah amniga.
Booliiska waa la yaqaanaa, maxaa nooga soo sokeeya ciidamada ilaalada oo booliiska oo xeebaha. Markii teleefona loo diray ciidamo badan oo Baarcalin meelahan dhan markiiba nabarada lahaa, bulshada iyo booliiska waa isku xiran yihiin.
Sii socoshada xiriirka ciidanka ilaalada xeebaha iyo bulshooyinka xeebaha waxay keenaysaa in wadajir looga wada hortago halis kasta oo ka dhan ah amniga xeebaha mustaqbalka.